Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta dhagax dhigay xarunta dhexe ee Wasaaradda Maaliyadda dalka, taasoo qayb ka ah kaabayaasha ugu muhiimsan ee hay-adaha qaranka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhismahani uu qayb ka yahay dadaalada ay xukuumadda Dan Qaran ku horumarinayso kaabayaasha dhaqaalaha dalka iyo si guud kaabayaasha dowladda, si ay u gutaan waajibaadkooda una bixiyaan adeeg hufan oo ay tayo leh oo bulshada la siiyo. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa warbixin ka dhegeystay mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda, isagoo sidoo kalena arkay naqshadda casriga ah ee loo qorsheeyey dhismaha cusub. Waxaana ra-isul wasaaruhu bogaadiyey Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Horumarinta Afrika oo isa kaashanaya fulinta mashruucan muhiimka ah. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, ayaa ra-iisul wasaaraha ka siiyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan qorshaha dhismaha xarunta, ujeeddooyinka laga leeyahay iyo sida uu u taageeri doono tayeynta shaqada wasaaradda.
Annagoo ka duulayna jahayntii iyo siyaasaddaadii xukuumadda ee ahayd in la horumariyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo maaliyadda ee qaranka, waxaanu muddo runtii ku jirnay dadaal ah in loo helo qorshe iyo maaliyaddii lagu dhisi lahaa xarunta cusub ee wasaaradda. Waxaa maanta farxad inoo ah in shaqadaasi qorshaynteedii iyo diyaargarowgeedii uu soo gabagaboobay. Waxaanu hirgelinnay daraasado loogu talagalay in lagu darso saamaynta bii'adeed ama environmental impactiga uu dhismuhu yeelanayo. Waxaa sidoo kale la darso lagu sameeyey meesha feasibility guud oo muddo socotay. Waxaa iyadana soo idlaaday oo hadda aanu kugu soo tusnay presentationkii nashqadda uu yeelanayo ay yeelanayso xarunta cusub. Waxaan jeclahay markaa fursaddan, ra-isul wasaare, inaan uga faa'iidaysto inaan uga mahad celiyo Bangiga Horumarinta ee Afrika oo runtii maalgelinaya dhismaha xaruntan cusub. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa. Bangigu wuxuu nala qabtaa shaqooyin weyn ood og tahay oo ay ka mid yihiin arrimaha horumarinta maamulka maaliyadda.
Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa tilmaamay in Wasaaradda Maaliyaddu ay tahay halbowle muhiim u ah hay-adaha dowladda, isla markaana qurxinta iyo casriyeynta xarumaheedu ay astaan u yihiin hufnaanta, isla xisaabtanka iyo horumarka dowladnimada dalka.
Waxaan rajaynaynaa dhismahani wuxuu noqon doonaa dhismo looga baxo duruufaha hadda jira ee aad ku shaqaysaan, aad uga baxdaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Marka waan idinku hambalyeynayaa, wasiir, shaqadaas wanaagsan. Dhismaha waan soo arkay, waxaa yani waa laysoo tusay, maxaan ku dhahaa, naqshadda iyo sida uu ekaanayo iyo inta dabaqa uu ka koobnaanayo iyo xafiisyadu sida ay u ekaanayaan iyo dhulka kale xafiiska ama dhismaha iyo sida, maxaan ku dhahaa, environmentiga iyo green u yahay, sida loogu dadaalay, solarka uu ku shaqayn doono ay oli doonaan dadka, maxaan ku dhahaa, hadda siday dhibkay ku qabaan oo masalan, maxaan ku dhahaa, musqulaha iyo meelaha maaragtay masaajidda iyo in dumarka iyo ragga loo kala sooci doono oo ay meelo ay, maxaan ku dhahaa, dadku kala nifsaan ay heli doonaan haddii Ilaa yidhaahdo. Xafiisyaduna xafiisyo qurqurux badan oo ku filan shaqaalaha iyo madaxda dowladdaba ay yihiin ama wasaaradda ay yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhismaha sida uu u egyahay, xataa dhisma aad u qurux badan weeye. Waxaan rajaynayaa insha Allah in Ilaahay si dhib yar uu inoogu dhammeeyo.
Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.